الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هذا ذكر وإن للمتقين لحسن مآب. جنات عدن مفتحة لهم الأبواب متكئين فيها يدعون فيها بفاكهة كثيرة وشراب. Suuratu Saad ayaan kusoo dhex jirnay. Darsiganna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 49aad. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: haadaa qur'aanka kan dikrun sharaf weeye, laka nebi allow aduu sharaf ku yahay iyo waliqowmik. Wa ina lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqay waxaa u sugnaaday laxusna ma'aabin, makaanu noqod wanaagsan, meel wanaagsan ay u noqdaan waa janne, jannadaasaa u sugnaatay. Jannaati cadnin, waaritaanka jannaadkiisaa u sugnaaday muttaqiinta. Mufataxatan xaal la furay jannaadkaas, lahum iyaga loo furay muttaqiin, alabwaabu albaabada. Mufataxatan lahum xaal iyaga loo furay alabwaabu jannaadkaas albaabadeeda. Muttaki'iina xaalay ku dangiigayaan, ku xusullaysanayaan, fiiha jannaadka dhexdeeda. Yadcuuna waxay u yeeranayaan fiihaa jannaadka dhexdeeda xaalay ku sugan yihiin bifaakihatin khudaar kaiiratin fara badan iyo wa sharaabin cabitaan. Wa cindahum agtooda waxaa ku sugan muttaqiinta qaasiraatu tarfi, ay nisaa'un, dumar ayaa agtooda ku sugan, dumarkaasoo qaasiraatu tarfi aragyadooda kuwo ku gaabiyey nimankooda yihiin, nimankooda ku gaabiyey, meel kale fiirinaynin. Atraabun, dumarkaasoo atraabun isku da'ah. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: haadaa nicmadan iyo barwaaqadan la soo sheegay ee jannada ku sugani maa yuucaduuna, waxa ladiin yaboohay weeye oo ladiin ballanqaaday, liyowmi alxisaabi, fii yowmi alxisaab, maalinta lays xisaabinayo dhexdii wax laydinku ballanqaaday weeye. Inna haadaa arrinkan iyo nicmadan buu Rabbi yidhi la risqunaa, waa risqigeenna, risqigeenna weeye. Maa lahu uma sugnaanin min nafaadin wax go'itaana ama dhammaansho ah. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: haadaa dikrun, qur'aanka kani laga soo warramay, ambiyo badan ka soo warramay, waa sharaf. Yuu sharaf u yahay? Nebi allow aduu sharaf kuu yahay iyo qoomkaaga iyo atbaacdaada. Wa innahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun, aayad kale. Ama haadaa qur'aanka kani dikrun waana weeye, caalamku waana u yahay dadkao dhan, ama sharaf buu u yahay laka waliqowmika. Kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay muttaqiinta, kuwa Rabbi subxaanahu wa tacaala ka baqay, awaamirtiisa ilaaliyey, waxa uu ka reebayna ka fogaaday. Muttaqiintaas Allaha ka baqay yaa waxa ay aakhire ay lahaan doonaan oo la siinayo yuu halkan ku xusay. Wuxuu yidhi muttaqiinta waxaa u sugnaaday la xusna ma'aab, meel wanaagsan, marjici wanaagsan, makaanu noqod wanaagsan ay u noqonayaan oy gelayaan. Jannaati cadnin ayaa u sugnaatay. Meeshaas wanaagsan ay u noqonayaan waa jannadii lagu waarayey, jannaadkii lagu waarayey weeye ee lagu nagaanayey. Jannada albaabadeedaaba loo ballaqay oo loo furay. Mufataxatan xaalay jannaadkaas ay yihiin kuwo la furay, lahum alabwaabu albaabadeeda muttaqiinta loo furayba intayna gelin ka hor. Wasiiqa aladiina ittaqow rabbahum ila aljannati zumaran xataa idaa jaa'uuha wafutixat Abwaabuhaa, albaabadaabaa loo ballaqay oo loo furay. Jannaadkaasay gelayaan, sariiraha ku sugan ayay ku dangiigsanayaan oo ku xusullaysanayaan. Muttaki'iina fiiha cala alaraa'iki wey. Jannada intay ku sugan yihiin waxay rabaan oo naftoodu ay jeceshahay ayay u yeeranayaan. Lahum fiiha maa yashaa'uuna, meelo kale yaana ku soo marnay. Yadcuuna fiiha, waxay u yeeranayaan intay jannada ku sugan yihiin khudaar fara badan iyo cabbitaan iyo wax kasta ay doonaan. Fiiha bifaakihatin kaiiratin wa sharaab. Cuntadaas iyo barwaaqadaas iyo sariiraha haddii laga soo gudbo, shahwadoodana waxay ku gudanayaan xuurulcayn. Dumar ayaa agtooda ku sugan, nimankooda ku qanacsan, oon meel kale u hanqaltaagaynin, aragyadooda ku soo gaabiyey nimankooda, meel kaleba dhowraynin. Waaya wa cindahum qaasiraatu tarfi wey, xaabisaatu alcayni, ishooday ku xabiseen aragyadooda calaa aswaajihinna, nimankooda yay ku gaabiyeen, meel kale dhowri maayaan, fiirin maayaan. Haddana dumarkaas agtooda ku sugan ee xuurulcaynta waa kuwo isku da'ah, atraab, da'dooda isku mida. Waaya jannada laguma duqoobayo, laguma jiranayo, gaajo ma leh, qax ma leh, yaa meel Ilaahay barwaaqo ugu talagalay wey. Waaya dumarkaasa agtooda ku sugan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi barwaaqadan iyo nicmadan oo dhan waa waxa laydinku ballanqaaday maalinta aakhiro. Haadaa maa tuucaduuna liyowmi alxisaab ayuu Rabbi yidhi. Waa waxa laydin yaboohay ee laydiin ballanqaaday liajli yowmi alxisaab, ama fii yowmi alxisaab wixii laydiin ballanqaaday weeye. Waaya maa tuucaduuna liyowmi alxisaab. Wuxuu Rabbi yidhi ina haada larisqunaa maa lahu min nafaad. Kan la soo sheegay waa risqigeenna, uma sugnaanin wax dhammaasho iyo go'itaana. Larisqunaa maa lahu min nafaadin ay inqitaac, wax dhammaanaya maaha, daa'im wey. Adduunyada barwaaqo kastoo lagu jiro marunbaa waxaa la dhihi jidadkii ayaa go'een, waxaasaa la waayey, sokortaa go'an, waxaasaa go'an baa la leeyahy. Ina haada la risqunaa maa lahu min nafaad, dhammaasho ma leh, waa daa'im. Haadaa dikrun, haadaa kani, qur'aanka kani, dikrun sharaf weeye nabi Allow, dikrun sharafun laka waliqowmik, adiga iyo qowmkaaga iyo atbaacdaada sharaf ayuu u yahay. Wa ina lilmuttaqiina, dadka Ilaahay ka baqay waxa u sugnaaday la xusna ma'aabin, makaanu noqod wanaagsan ka beddelo, jannaati cadnin ayaa u sugnaatay, waaritaanka jannaadkiisa, janno ay ku nagaanayaan weligooda ku jirayaan ayaa u sugnaatay. Mufataxatan xaal la furay alabwaabu albaabada lahum iyaga loo furay jannaadkaas, intayna soo gelin ka hor ayaaba albaabada loo furay. Muttaki'iina xaalay ku dingiigayaan, ku xunsullaysanayaan fiiha jannaadka dhexdeeda, cala alaraa'iki wey, sariira korkooda ayay ku xusullaysanayaan, ku dangiigayaan, ku raaxaysanayaan. Yadcuuna waxay u yeeranayaan fiiha jannaadka dhexdeeda xaalay ku sugan yihiin bifaakihatin khudaar kaiiratin fara badan iyo wa sharaabin cabitaan ayay u yeeranayaan ahluljanna iyo muttaqiinta. Wa cindahum agtooda waxaa ku sugan qaasiraatu tarfi nisaa'un dumar qaasiraatu tarfi aragyadooda ku soo gaabiyey nimankooda ayaa agtooda ku sugan, dumarkaasoo atraabun isku da'ah aan kala weyneyn, kuwii ay qabi jireen oo Ilaahay jannada la geliyey iyo kuwo kaloo loo abuurayaba. Wa cindahum qaasiraatu tarfi atraab. Kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi isagoo yani farxad gelinaya haadaa madkuurkan la soo sheegay iyo barwaaqadan maa tuucaduuna waxa laydin yaboohay weeye liyowmi alxisaabi, liajli yowmi alxisaab wixii laydin yaboohay weeye. Ama laamka fii ka dhigo, fii yowmi alxisaabi wixii laydin ballanqaaday weeye.
Ina haada arrinkan la soo sheegay la risqunaa buu Rabbi yidhi, waa risqigeenna. Maa lahu risqigeenna uma sugnaanin min nafaadin wax go'itaana dhammaasho ah. Haadaa arrinkan la soo sheegay lilmuttaqiina ayuu u sugnaaday, khabar u raadi. Ama alamru arrinku haadaa arrinkan la soo sheegay weeye. Labada waad ka dhigi kartaa. Alamru haada, arrinku waa sidaan la soo sheegay. Ama waxaad dhihi kartaa haadaa arrinkan la soo sheegay ee muttaqiinta loo sheegay, haada almadkuuru dheh, barwaaqadan la soo sheegay lilmuttaqiina ayay u sugnaatay baad gelin. Marka meeshaad ku joojin marka. Wa inna liltaaqiina waa jumlo cusuban. Kuwa qooqay ee xadgudbay waxaa u sugnaaday la shara ma'aabin, makaanu noqodka kan ugu shar badan ayaa u sugnaaday. Jahannamo ayaa u sugnaatay. Yaslownaha xaalay gelayaan jahannamo. Fa bi'sa waxaa baas lahaaday almihaadu gogol, gogosha balaayada iyo baaska leh waa gogosha jahannamo weyn. Haadaa cadaabkan, haadaa arrinkan dheh iyo cadaabkan, xamiimun biyo kulul weeye iyo waghasaaqun iyo dhacaanka ahlu naarka weeye, carunka iyo mililka weeye. Ee falyaduuquuhu ha dhadhamiyeen. Haadaa waa mubtada, khabarkeedu waa xamiimun waghasaaquna way ku cadfan tahay. Falyaduuquuhu waa jumla, kelimo soo dhex gashay weeye oo muctarida. Haadaa cadaabkan xamiimun biyo kulul weeye oo aad u kulul iyo waghasaaqun dhacaanka ahlu naarka weeye. Ee falyaduuquuhu ahlu naarku ha dhadhamiyeen. Wa aakharu cadaab kale weeye oo min shaklihi kaa noociisa ah, aswaajun noocyo ah. Kani waa biyo kulul iyo carun iyo mid kale, cadaab kale oo noociisa ahoo noocyo ah weeye ayuu Rabbi yidhi. Markii laga soo warramay muttaqiinta, yaa kuwa mujrimiinta iyo daaqiin qooqay, kibray, xuduudda ka gudbay, tallaabay, yuu Rabbi ka warramay meeshay ku dambaynayaan ma'alkooda. Wuxuu Rabbi yidhi barwaaqadaas la soo sheegay muttaqiinta ayaa iska leh. Ee kuwa qooqay, waa jumla musta'nafa wey, kuwa qooqay ee xadgudbay iyaga waxaa u sugnaaday meel loo noqdo meesha ugu shar badan ayaa u sugnaaday. Makaan loo noqonayo makaanka ugu shar badan ayaa u sugnaaday, waana jahannamo. Jahannama u sugnaatay, jahannamadaasay gelayaan. Gogol lagu seexdana waxaa ugu balaya baas badan jahannamadaas wey. Fa bi'sa almihaad, alla baas badana wey firaashkaas jahannamo. Kadib Rabbi wuxuu yidhi kani waa biyo kulul iyo dhacaanka ahlu naarka weeye, carun iyo milil iyo malaxdooda weeye. Falyaduuquu ha dhadhamiyeen ahlu naarka la siin. Cadaab kale weeye haddana kani, yani kani waa biyo kulul iyo wa aakharu cadaab kale weeye kani oo min shaklihi noociisa ah oo noocyo ah, aswaajun asnaaf ah. Iyagana cadaabkaasay leeyihiin. Waa qofka Ilaahay ku caasi garooba, amarkiisa qaadan waaya, wixii uu ka reebayna dardara ayaa cadaabkaas lahaan. Haada madkuurkaa la soo sheegay nicmada lilmuttaqiin ayuu u sugnaaday. Wa inna liltaaqiina kuwa qooqa ee xadgudbay waxaa u sugnaaday la shara ma'aabin makaanu noqodka ugu shar badan. Huwa jahannamo ayaa u sugnaatay dheh, ka bedel, la shara ma'aabin ayaa u sugnaatay, jahannama u sugnaatay. Yaslownaha xaalay gelayaan. Fa bi'sa allah xumaa almihaadu gogol, almakhsuusu bildammi jahannamo weeye. Haadaa kani xamiimun biyo kulul weeye iyo waghasaaqun dhacaanka ahlunaarka weeye ee falyaduuquu ha dhadhamiyeen ahlunaarku. Wa aakharu cadaab kale weeye oo min shaklihi noociisa kaa la soo sheegay la mida, xamiimkaas iyo ghasaaq, aswaajun noocyaa, falyaduuquuhu way ha dhadhamiyeen.
Hada fawjun muqtaximun macakum laa marxaban bihim. Ahlu naarku marka kuwo madax ah iyo kuwo dad raacsan ayay u qaybsan yihiin. Naarta waxaa loo horraysiinayaa madaxdooda. Madaxdii oo naarta la geliyey ayaa waxaa laga daba keenayaa atbaacda. Tii buu Rabbi ka warramayaa. Khasanatu jahannam, malaa'igta cadaabaysa ahlu naarka, ayaa waxay odhanayaan kuwii ru'asadii la hormariyey naarta la geliyey ee waxay ku odhanayaan: haadaa fawjun, kani waa jamaaco, gurub weeye, koox oo muqtaximun, fawjkaasoo muqtaximun gelaya, xoog ku gelaya, macakum la jirankiinna haddaad ru'asadaas tihiin. Markaasay ru'asadu waxay ku odhanayaan: laa marxaban, makaan waasica bihim uma sugnaanin, innahum iyagu saalu naari, kuwa naarta gelaya ku gubanaya weeye. Qaaluu, kuwii atbaacda ahaa ee la lumiyey waxay odhanayaan: bal antum idinka laa marxaban, makaan waasica bikum idinma sugnaanin, antum idinka ayaa qadamtumuuhu lanaa, cadaabka noo soo hormariyey, noo horseeday. Rabbi wuxuu yidhi: fabi'sa, alla xumaa, alqaraaru, meeshay ku sugan yihiin, waa naartee. Qaaluu, waxay yidhaahdeen waa atbaacda haddana: rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeennow, man qaddama lanaa, qofkii noo hormariyey oo noo horseeday haadaa cadaabkan, fazidhu, ilaahayow u siyaadi, cadaaban, cadaab, dicfan, laalaab ah, fi nnaari, naarta dhexdeeda cadaabka ugu siyaadi. Fazidhu fi nnaari, naarta dhexdeeda wuxuu ugu siyaadisaa cadaaban dicfan wey, cadaab labanlaab ah. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen kufaarta gaaladu: maa lanaa, maxaa noo sugnaaday, laa naraa, xaalan arkaynin, rijaalan, rag, kunna aan ahaan jirnay, nacuduhum, kuwa ku tiriya adduunyada markaan joognay, min alashraari, kuwa ugu sharta badan. Naarta maxaan noogu arkaynin? Attakhadnaahum, waxaan ka yeelannay, sikhriyan, jees jees. Am zaaqat, amayay ka leexatay, canhum, xaggooda, alabsaaru, aragyaalka miyaa arki waayeen wa nugula jiraan meesha? Rabbi wuxuu yidhi: inna daalika, arrinkaas, la xaqun, mid sugan weeye. Maxaa sugan? Takhaasumu ahli nnaari ayaa sugan. Ahlu naarka doodooda ayaa dhab ah weeye oo sugan. Gaalada kuwooda ru'asada, madaxda dadka lumiyey, yaa naarta loo horraysiin. Markaasay malaa'igtu waxay ku odhanayaan: kuwaanna waa gurub iyo fawj iyo koox weeye oo naarta idinla geli. Haadaa fawjun muqtaximun macakum. Malaa'igtu waxay la khitaabi ru'asadii loo horraysiiyey naarta: kuwaanna waa kuwii idin raacsanaan jirood lumiseen oo naarta idinla geli. Markaasay habaarayaan, laa marxaban bihim bay ku odhanayaan. Ru'asadii baa ku odhan, atbaacdii bay ku odhanayaan, makaan waasica uma sugnaanin, naar un bay gelayaan iyagana, innahum saalu naar. Kuwii atbaacdaha ayaa ku laaban: bal antum laa marxaban bikum, idinkaba makaan waasica idinma sugnaanin, balaayadan idinka noo horseedayoo noo soo hormariyey cadaabkan. Antum qadamtumuuhudu waa cadaabka, cadaabka idinka noo hormariyey, lana annaga, macnaa waxaa noo horseeday oo cadaabka noo soo hormariyey waa idinka, sababtiinnaan ku gallay. Naartii buu Rabbi ka warramay. Wuxuu yidhi meeshay ku sugan yihiin, qaraarka meeshay ku sugan yihiin, balaya baas badana, waa naartee. Fabi'sa alqaraaru, fabi'sa alqaraaru, ama iyagaaba odhan fabi'sa alqaraaru lanaa walakum, meel lagu sugnaadaa balaya baas leh oon annagu ku sugnaanayno, idinku ku sugnaanaysaan, waa naartiie. Kuwii atbaacda ayaa mar labaad warka ku soo laabtay. Waxay yidhahdeen: Rabbigeennow, nimankan na lumiyey ee naarta noo horseeday, noo hor hadda sabab noogu noqday, Ilaahu cadaabka u labalaab. Suurat Axzaabna akhirkeeda waan ku soo marnay. Kubara faadaluuna asabiil rabbana aatihim dicfayni min alcadaab walcanhum lacnan kabiiran, waa kay leeyihiin.
Innaa atacnaa saadatana wa kubaraa'ana faadalluuna asabiil, rabbanaa aatihim dicfayn. Suurat lacraafna saasoo kale isku lacnadayaan. Xataa ida idaarakuu fiiha jamiican qaalat ukhraahum liuulaahum rabbana haaulaa'i adalluuna faaatihim cadaaban dicfan min annaar, qaala likullin dicf walaakin laa taclamuun. Meeshaasay isku lacnadayaan. Haddaba qofka adigu aad raacayso oo warkiisa aad qaadanayso oo xaggii xaggaba kuu dirsanaya, bal wuxuu ku faraya oo ka fiirso. Waa amiir fulaan iyo waa madaxweyne fulaan iska daa, oday fulaan iska daa. Hadduu khayr ku faraya, alxamdu lilah. Shar iyo macsiya haddii uu ku amrayo, ha ka yeeli. Ber wuxuu kuu qabanaya male. Ahlu naarka waa kan madaxdoodiibaa kuwa kale raaciyaddooda lumiyey, haddana waa kuwa naarta dhexdeeda isku habaaraya. Way leeyihiin: Ilaahay ow cadaabka u laba jibbaar, iyagaana lumiyey, naarta noo horseeday. Rabbanaa man qadama lana hada fazidhu cadaaban dicfan fi nnaar, fazidhu cadaaban dicfan fi nnaar. Naarta Ilaahay cadaab ugu ziyaadi. Gaaladii baa marka waxay odhanayaan markay naarta galaan, ilaan adduunyada markay joogeen way isla qumanaayeen, mu'miniinta waxay u haysteen inay yihiin kuwa ugu shar badan, oo waxay leeyihiin kuwa oo kuwii lunsanaa, annagaa saxsan bay islahaayeen. Markay naartii galeen, kuwii ay sharta ku sheegayeen ee mu'miniinta yay naarta ka waayeen. Markaase waxay yidhaahdeen: maxaa nagu dhacay oo noo sugnaaday rag aan ku tirin jirnay min alashraar, maxaana naarta dhexdeeda ugu arkaynin, ayna ku jirin? Wa qaaluu maa lanaa laa naraa rijaalan kunnaa nacuduhum min alashraar. Kuwa ugu shar badan baaba ku tirin jirnay adduunyada markaan joognaye, xaggay qabteen? Ma isheennaa ka leexatay, way nugula jiraan meesha, mise jeesjees baan ka dhigannay adduunyada markaan joognay? Attakhadnaahum sikhriyan, nimanku way qumanaayeene, ma annagaa wax lagu jeesjeesa ka dhigannay, mise naartay nagula jiraan, isheennaan arkin oo araggeenna ku dhicin? Am zaaqat canhum alabsaar. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: arrinkan laga soo warramay waa mid sugan. Arrinkuna maxaa weeye? Ahlu naarka doodooda ay meesha ku murmayaan oy isku habaarayaan waa arrin dhaba oo biyama kama dhibcaana wey. Waaya, haadaa fawjun, malaa'igta ayaa ku oran kuwii khasanatu jahannam, kuwii ru'asaday la hadlayaan: haadaa fawjun, kuwaani waa jamaaco, gurub wey oo muqtaximun geli isku cidhiirin, wax xoog loo gelaya, iqtixaam la yidhaahdo. Muqtaximun isku cidhiirinayaan, xoog ku gelayaan, macakum la jirankiinna annaara wey. Haadaa fawjun muqtaximun macakum annaar, waa kuwa naarta idinla geli haddaad ru'asadaas tihiin. Ru'asadii baa marka hadlayaan, waa kuwii dadka lumiyeye. Kuwii raacay ay lumiyeen bay waxay ku odhanayaan: laa marxaban, makaanu waasic bihim, iyagoo ma sugnaanin. Innahum iyagu saalu naari, kuwa naarta gelaya weeye. Qaaluu, atbaacdii la lumiyey ee iyagana naarta la geliyey baa waxay odhanayaan: bal iska daaye, antum idinkaba laa marxaban bikum, makaanu waasic idinma sugnaanin, makaanu waasica idinma sugnaanin. Antum idinka ayaa qadamtumuuhu hormariyey cadaabka lana, annaga noo soo hormariyey, saab noogu ahaa, noo horseeday. Fa bi'sa alqaraaru, meel lagu sugnaadaa bala, meel aan annaga iyo idinkaba ku sugnaanno ayaa baas lahaatay, waa naartiye. Fa bi'sa alqaraar lanaa walakum wey. Qaaluu, atbaacdii baa mar labaad waxay odhanayaan: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeennow, man qaddama lanaa, qofkii noo hormariyey, haadaa cadaabkan noo horseeday, sabab noogu noqday, fazidhu, ilaahow kaas u siyaadi, cadaaban cadaab oo dicfan laalaab ah, fi naari, naarta dhexdeeda cadaab ugu siyaadi. Wa qaaluu, gaaladu waxay yidhahdeen markay naartii galeen, mu'miniintii ka waayeen: maa lanaa, maxaa noo sugnaaday, laa naraa, xaalanan arkaynin, naarta dhexdeeda ku arkaynin wey, rijaalan rag kunna aan ahaan jirnay nacuduhum kuwo ku tiriya min alashraari, kuwa ugu sharta badan. Attakhadnaahum, miyaan ka yeelannay, Sikhriyan jeesjees, iyagu way qumanaayeene, ma annagaa horaan jeesjees ka dhigannay? Am zaaqat, mise way ka leexatay, canhum xaggooda, al absaaru, aragyaalkiibaa arki waayeenoo meeshay nagula jiraan bay leeyihin. Rabbi ayaa marka ka warramay. Inna daalika, arrinkan laga soo warramay, arrinkaas la xaqun, mid dhaba weeye. Arrinku muxuu yahay? Huwa arrinku takhaasumu ahli naari wey, ahlu naarka doodooda ay ku doodayaan dhexdooda ayaa dhab ah jira. Qul inamaa ana mundiru wamaa min ilaahin ila allahu alwaaxidu alqahaar. Qul, nabi Allah, waxaad tidhaahdaa: innamaa ana, anigu, mundirun, digaan ahay, naar ayaan dadka uga digayaa. Wamaa min ilaahin, ilaah iyo macbuud cibaadadiisu ay xaq tahay ma jiro, ila Allah, Allah waaxidka mooyaane, ila Allah, alla mooyaane, allihii alwaaxidu keligiis ah, keligii ahaa mooyaane, waaxidka ahaa mooyaane, allihii alqahaaru qasbidda badnaa. Kaa unbaa cibaadadiisa ay xaq tahay, ku kaloo ay cibaadadiisu xaq tahay ma jiro. Rabu samaawaati, huwa allahaas cibaadadiisu ay xaq tahay, rabu samaawaati waalardi, cirarka iyo dhulalka rabbigooda weeye, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysa. Alcasiizu, alla haaliba weeye oo addoommadiisa ka adag calaa amri. Alghafaaru, alla dhaafis badan weeye oo addoommadiisa u dembi dhaafa markay u toobad keenaan. Alghafaaru liwliyaa'i. Qul, nabi Allah, waxaad ku tidhaahdaa: huwa qur'aanka kani naba'un, war weeye, cadiimun, weyn. Antum idinkuna mucriduuna, kuwa ka jeestay ayaa tihiin, canhu qur-aanka. Maa kaana liya, iima sugnaanin, min cilmin, wax cilmi ah, bilmala'i, jamaacadii, alaclaa, sarraynta badna, jamaacadii sarraysay wax aqoona uma lihi. Id waqti anugu waxba kama garanaynin, yakhtasimuuna, ay murmayeen, fii sha'ni Aadam ay ku murmayeen. In yuuxaa, maa yuuxa, lama waxyoonin, ilaya, xaggayga, nabiga ayaa leh, ilaa waxaa la waxyooday uun annamaa ana, anigu inaan ahay uun nadiirun, dige, mubiinun, digniintiisuna ay caddahay unbaa lii waxyooday. Rabbi subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi: Nebi Allow, gaalada waxaad ku tidhaahdaa anigu rabbi ma ihi, awoodna gacantayda kuma jirto, keliya waxaan ahay uun qof naarta idinka digaya, digaan ahay. Innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Rususha maxaa loo soo diraa horta? Rusulan mubashiriina wa mundiriin, kuwa iyaga rumeeya ee raacana jannay u bishaaraynayaan, ugu bishaaraynayaan, kuwa diidana naar bay uga digayaan. Shaqadooda waa intaas, rusulan mubashiriina wamundiriin. Marka Rabbi wuxuu yidhi, rasuulkiisuu ku yidhi: waxaad dhahdaa anigu waxaan ahay uun dige, digniintiisu ay caddahay, macbuud cibaadadiisu ay xaq tahayna ma jiro Allaha waaxidka mooyaane ee addoommadiisa qasbidda badan tiisaa socon, alqahaar. Allahaasna waa Allaha cirarka iyo dhulalka iyo makhluuqaadka u dhaxeeya abuuray. Allaha casiiska haalibka weeye ee adag laga qaalib noqonaynin. Allaha khafaarka ee dunuubta dhaafista badan weeye, dhaafitaanka badan, addoommadiisa hadday u toobad keenaan u dembi dhaaf. Wa innii laghafaarun liman taaba wa aamana wacamila saalixan uma ihtadaa. Nebi Allow, haddana waxaad ku tidhaahdaa qur'aanka kani waa warweyn oo xag Rabbi ka ahaaday. Qul huwa, qur'aanku, naba'un cadiimun weeye, idinkuna waa diideen, waa isaga jeesateen. Antum canhu mucriduun, antum mucriduuna canhu wey. Qur-aanka waa diideenoo waa ka jeesateen. Kadib rasuulku wuxuu yidhi: anigu wax cilmiya aqoona agtayda ma taalo, ma garanayo. Malaa'igta kor ku sugan, akhyaarta kor ku sugan, jamaacada kor ku sugan ee sarraynta badan, markay fii sha'ni Aadam ay doodayeen, markuu Rabbi ku yidhi: innii jaacilun fi lardi khaliifa, maxay yidhaahdeen? Qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addimaa wanaxnu nusabixu bixamdik wanuqadisu laka. Markay ay lahaayeen, anigu war kama haynin, waa lii sheegay wey. Ilaan kor bay ku sugnaayeen iyagu, deegaankooda waa kor. Malaa'igtu meeshay ay ku lahaayeen maxaa abuuraysaa Allow man yufsidu, qof dhul fasaadinayana waa kor. Dooddaas anigu waxba kama warhaayo wey.
In yuuxaa ilay, maa yuuxaa ilay, wax kale layma waxyoonin ilaa waxa lii waxyooday uun anigu inaan ahaynin dadka u digaya, digniintiisuna ay caddahay un baan ahay weeye. Marka aayaddan waxay daliil u tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa. Malaa'ig doodaysoo ka horraysa xilliga Nebiyullaahi Aadam, xataa intaan la abuurin ka hor, Rabbi marka uu sheegay ay yidhaahdeen atajcalu fiiha man yufsid, markaas anigu war kama haynine waa lii waxyooday weeye. Haddii lii waxyoodana inaan rasuul ahay ayaa yani warku ku cad yahay waay. Qul nabi Allah waxaad ku tidhaahdaa gaalada, innamaa ana anigu waxaan ahay uun mundirun digaan ahay, wamaa min ilaahin macbuud cibaadadiisu ay xaq tahay ma jiro ila allahu alla mooyaane, allihii alwaaxidu keligii ahaa, alqahaaru qasbitaanka badnaa mooyaane. Rabusamaawaati weeye allahaas cibaadadiisu ay xaq tahay, huwa allahaas cibaadadiisu ay xaq tahay rabusamaawaati waalardi weeye, cirarka iyo dhulalka rabbigoodii abuurtoo ku maamulaya lahaa weeye, iyo wamaa baynahumaa makhluuqaadka u dhaxeeya allihii iska lahaa weeye, Rabbiga u ahaa. Alcasiizu weeye alla haaliba weeye oon laga adkaanaynin, alghafaaru allaha dunuubta dhaafitaanka badan weeye. Qul nabi alla waxaad ku tidhaahdaa huwa qur'aanku naba'un cadiimun war weyn weeye, antum idinkuna canhu qur'aanka xaggiisa ayaad mucriduuna ka jeesateen, qaadan weyse wey. Maa kaana liya iima sugnaanin min cilmin wax cilmiya aqoon ah bilmala'i alaclaa jamaacadii sarraysay, wax cilmiya aqoon aan uma lihi, malaa'igta weeye kor ku sugan, id wakhti cilmi uma lihi yakhtasimuuna ay doodayeen fii sha'ni Aadam. In yuuxa intu waa naafiyo, maa yuuxa lama waxyoonin ilaya aniga ilaa waxaa la waxyooday uun annamaa ana anigu inaan nadiirun diga ahay mubiinun aa la waxyooday, rasuul inaan ahay. Id qaala rabbuka waxaa laga bedelayaa maa kaana liya min cilmin bilmala'i alaclaa, id taas horaa laga bedelaya. Anigu wax cilmiya aqoona jamaacadaas waxba kama garanayo. Id yakhtasimuun, id aqoon uma lihi, maa kaana liya min cilm ma garanayo. Qaala rabbuka markuu Rabbiga uu ku yidhi lilmalaa'ikati malaa'igta uu ku yidhi innii anigu khaaliqun waxaan abuuri basharan bini aadam baan abuurayaa, min tiinin dhoobaan ka abuurayaa. Fa idaa sawaytu haddii aan simoon taam yeelo hu basharkaas oo wanafaqtu aan ku afuufo fiihi basharkaas dhexdiisa min ruuxii ruuxdayda aan abuuray, faqacuu lahu u dhaca basharkaas saajidiina xalatiin kuwa sujuudaya. Markuu Rabbi malaa'igta saas ku lahaa anigu wax aqoona uma lihi wey. Fasajada way sujuudeen almalaa'ikatu malaa'igtu kulluhum dhammaantooda way sujuudeen ajmacuuna xaalay idil yihiin ilaa Ibliis. Istidnu waa munqatic, laakiin Ibliis istakbara waa isweynaysiiyo waa iskibriyey, wa kaana wuxuuna ahaa min alkaafiriin ayuuba ka mid ahaa fii cilmi illaah, kaafir buuba ahaaba loo qadaray azaliyan. Qaala Rabbi wuxuu ku yidhi yaa Ibliisu Ibliisow maa manacaka maxaa kuu diiday oo kaa reebay an tasjuda inaad u sujuuddo limaa ay aladii kii khalaqtu aan abuuray biyadaya labadayda gacmood aan ku abuuray inaad u sujuuddo maxaa kuu diiday oo kaa reebay? Astakbarta ma iskibrisay am kunta mise waxaa tahay min alcaaliina kuwa iskormariya oo iskibriya issarraysiiya? Qaala wuxuu yidhi Ibliis waxaan u diiday ana aniga ayaa khayrun minhu Aadam ka khayr badan, anaa ka fiican. Khalaqtanii waxaad iga abuurtay Allow min naarin dab ayaad iga abuurtay, wa khalaqta waad abuurtay hu Aadamna min tiinin dhoobaad ka abuurtay. Marka maadaama naar aad iga abuurtay anaa ka khayr badan. Qaala Rabbi wuxuu ku yidhi fakhruj ka bax minhaa jannada ama samaawaadka ka bax, fa innaka adigu waxaa tahay rajiimun mid naxariista Ilaahay laga dheereeyey, matruudun min raxmat illaahi laga eryaa tahay. Wa inna calayka korkaaga waxaa ahaaday lacnatii lacnadayda ilaa yowmi iddiini ilaa laga gaarayo abaalmarinta maalinteeda, yowm uljaza ilaa laga gaarayo. Qaala Ibliis wuxuu yidhi yaa rabbi yaa rabbi Rabbigayow fa andirnii isug Ii koro, haydilin ilaa yowmi, ilaa laga gaaraya maalin yubcahuuna, khalaa'iqda laga soo bixinayo, ilaa qiyaamaha idilinoo idibdhig. Qaala rabbi wuxuu ku yidhi: fa innaka adigu min almundariina, kuwa la sugaya ayaa tahay. Laakiin ilaa yowmi yubcahuuna meehee, ilaa yowmi alwaqti, waqti maalinkii ilaa laga gaarayaa lagu sugayaa, wakhtigii almacluumi la yaqaanay oo waqtu nafkhati aluulaa. Qaala Ibliis markii ballanqaadkaas u helay wuxuu yidhi: fabicizatika, allow cizadaada, awooddaada, sharaftaadaan ku dhaartaye, la uqwiyannahum, bini aadamka waan baadiyayn, ajmaciina, xaalay idil yihiin, ilaa cibaadaka, addoommadaada mooyaane, minhum, bini aadamka xaalay ka mid yihiin addoommadii almukhlasiina la saafi yeelay ee dooratay, kuwaas un baan kari karin weeye, inta kale waan lumin. Qaala rabbi wuxuu yidhi: falxaqu ay minii wey, xaqa xaggayguu ka ahaaday, jawaabta maxduufa. Waalxaqa, xaq baana aquulu ku qowlayaa, laamla'anna, walla waan buuxin oo waan buuxin, jahannama minka adiga iyo wa minman dad tabicaka ku raacay oo minhum basharka ka mida, ajmaciina xaalay idin yihiin ayaa naarta ka buuxin, jahannamo ka buuxin. Waaya, qisadana marar badanaan soo marnay, sharax badan uma baahno. Rabbi subxaanahu wa tacaala markii uu rabay inuu abuuro nabiyullaahi Aadam ama uu abuurayba, malaa'igtiisa wuxuu ku yidhi, wuu wargeliyey oo la tashan maayo, laakiin wuu sheegay. Wuxuu yidhi: anigu waxaan abuurayaa bashar, yaan dhoobo ka abuurayaa, Aadam wey calayhi salaam. Haddii aan basharkaas aan abuuristiisa taam yeelo oon dhammaystiro oo ruuxdayday aan abuuray aan ku afuufo, wanafaqtu fiihi min ruuxi, min aruuxi aladii ana khaaliquhu wey, ilaan ruuxda o dhan Ilaahay baa abuuray, isagaas kale. Ruuxdaydii aan abuuray haddii aan ku afuufo, faqacuu lahu saajidiin, u sujuuda, hoobta idinkoo u sujuudaya isaga. Waaya, marka malaa'igtu allihii Allaha amarkan faray yay fiiriyeen, Ibliisna wuxuu fiiriyey Aadam. Meeshaasaa lagu kala duwanaaday. Bashar maan u sujuudaya, Allah haddii uu sujuudu ku yidhaahdo warkiisaad qaadan, samicnaa wa atacnaa wa dood iyo qajajac ma leh. Marka way daateen iyagoo u sujuudaya Aadam, dhammaantooda wada sujuuday. Ibliisoo isagana meelaha ku sugan, oo Ibliisba malaa'igtuu ka mid yahay? Maya, waan soo marnay. Kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbih. Ibliis jin ayuu ka mid yahay. Asalka abuuritaankaba isku shay lagama abuurin, hal shay lagama abuurin malaa'igta. Ibliis waa kan leh khalaqtanii min naar, malaa'igtana maxaa laga abuuray? Min nuur. Nuur baa Ilaahay ka abuuray, isaga naar baa laga abuuray, dab, min maarijin min naar, weliba holac daba. Malaa'igtu laa yacsuuna Allaha maa amarahum. Ibliis abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Ibliis caruur buu leeyahay. Afatattakhiduunahu wa duriyatahu awliyaa'a min duuni wahum lakum caduw. Malaa'igtu waa makhluuq Rabbi, cibaadun mukramuun weeye, ma cunaan, ma cabbaan, ma seexdaan. Yusabbixuuna alleyla waannahaara laa yafturuun. Cibaadadaasaa Ilahay u abuuray. Waaya, marka Ibliis oo isagana kor ku sugan oo sujuudda la faray yaa diiday, waana iskibriyo, waa isweynaysiiyey. Mar horuba dee azaliyan waxaa lagu qoray min alkaafiriin, shaqinimo, inuu gaalada ka tirsan yahay. Ibliis baa Ilaahay weydiiyey: Ibliis, maxaa kuu diiday oo kaa reebay inaad u sujuuddo qof aan labadayda gacmood ku abuuray buu yidhi. Limaa khalaqtu, ay limaa, ay liman qof khalaqtu biyadaya buu Rabbi yidhi. In meel kale la aada maaha, labadayda gacmood waa inaad tidhaahdaa. Waa gacmo Rabbi u cunama oon gacmeheenna oo kale ahayn. Laysa ka milihi shay. Wixii sifaada ee Rabbi uu isu qiray ama isu sheegay ama rasuulkiisa u sheegay, siday tahay baan u qiraynaa.
Annagoo ka leexanaynin, ta'wiilinaynin, saasaa laga wadaa, qudra laga wadaa, hebel baa laga wadaa aanan dhihin. Limaa khalaqtu biyaday. Laakiin gacmaha kuweenna oo kale maaha, laysa ka milihi shay, waa gacmo Rabbi u cunama. Rabbi wuxuu yidhi: qof aan labadayda gacmood ku abuuray inaad u sujuuddo maxaa kaa reebay oo kuu diiday? Ma iskibrisay mise horaanba waxaad ahayd kuwa kibraanigaad ku jirtaa? Astakbarta al'aan, ma haddaad iskibrisay, kibir bilowday? Am kunta horaanba waxaad ahayd min alcaaliina, kuwa issarraysiya iskibriya? Markaasuu warkiisa caddaystay. Waa ninka qiyaas la yimid oo ku fashilmay ka ugu horreeya wey. Wuxuu yidhi: anaa ka khayr badan. Been buu sheegay. Sababtan uga khayr badnaadana, dab baad iga abuurtay, isagana dhoobaad ka abuurtay. Dhoobada iyo dabku isbarbar dhigay, waxaa yidhi dabkaa khayr badan. Yaa u sheegay? Beentii wey. Dabku wax buuba gubaa, wax buu fasaadiyaa. Dhoobada waa la abuurtaa, guryaa lagu dhistaa, yaa wax badan baaba lagu qabtaa. Khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Lacnad baa ku dhacday. Meeshii uu ku sugnaa, mansiladii uu ku sugnaa iyo samadii uu ku sugnaa iyo jannadii waa laga soo cayriyey. Fakhruj minha, ka bax, minha min aljanna, minha min alsamaawaat, minha min almanzila, booska uu ku sugnaa yaa laga soo cayriyey. Wuxuuna Rabbi ku yidhi: waxaa tahay qof raxmadda Rabbi laga dheereeyaa tahay, matruudun min raxmat illaah, fa innaka rajiim, ay matruud baa tahay min raxmat illaah. Korkaagana waxa ahaaday lacnadayda, waad lacnadan tahay, lacnadaydaa ku saaran ilaa laga gaarayo maalinta dadka laga soo bixinayo, yowm aljaza walxisaab, maalinta abaalmarinta. Hal codsi buu gudbistay. Wuxuu yidhi: Rabbiyow, ii sug, haydilin ilaa laga gaarayo maalinta qiyaamo dadka laga soo bixinayo. Wuxuu rabaa geerida inuu ka fakado, geerida inuu ka fakaduu doonaya. Markaasaa Rabbi ku yidhi: waa lagu sugi, laakiin ilaa yowmi yubcahuuna meehee, ilaa yowmi alwaqti almacluumi ayaa lagu sugi. Waqti macluuma, annafkhatu aluulaa weeye, waa markay khalaa'iqdoo dhan ay dhammaanayaan. Fasaciqa man fi alsamaawaati waman fi alard. Ilaa wakhtigaasaa lagu sugi. Nafkhada iyo buunka ugu horreeya la afuufo dad khalaa'iqdu ay ku dhammaadaan ilaa laga gaarayaa lagu sugayaa. Markii uu ballanqaadkaas helay yuu u soo jeestay bini aadamka. Wuxuu yidhi: Allow, cizadaadaan ku dhaartaye, bini aadamkan waan luminayaa dhammaantood, la uqwiyannahum ajmaciin. Dad yar buu iska soo reebay. Uu yidhi: kuwaas anigu ma kari karo. Waa kuwee? Waa addoommada Rabbi ee suusuuban ee muttaqiinta mukhlisiinta ah, cibaadada Ilaahay u khaalis yeelay ee Alla doortay, cibaadadiisa u doortay. Mar kasta wuxuu leeyahay kuwaas ma kari karo, inta kale miya naartaan ku quminaya. Ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, kuwa aad dooratay, mu'miniinta muttaqiinta ma kari karo, laakiin kuwa kale wuxuu yidhi naarta ayaan ku shubi. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: xaqu xaggayguu ka ahaaday, faalxaqu minii. Ama waxaad dhihi kartaa fa ana alxaqu, aniga ayaa Allaha xaqa ah, waalxaqa aquulu, xaqna waan ku hadlaa, xaqna waan ku qowlayaa. Ee jahannamaan ka buuxin adiga iyo inta ku raacday oo basharka ka mida, biniaadanka ka mida, dhammaan xaalaad tihiin naartaan idinka buuxin buu Rabbi yidhi. Haddaba cadowgaas ilaa yowmi alwaqti almacluumi nool oo dhaartay uu yidhi dadkoo dhan baan lumin ayaa jooga ilaa hadda. Kii Nabiyullaahi Aadam ka soo saaray jannada ee ilaa hadda nooloo ilaa haddana yowmil waqti almacluumi gaaray, intaa dad luminaya. Ina shaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwan inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir, min asxaabi asaciir. Id qaala rabbuka lilmalaa'ika, idta horaa laga bedelayaa ama wadkur baad u qadaran, labadaba waad samayn kartaa. Maa kaana liya min cilmin bilmala'i laclaa id yakhtasimuuna, id waqti ani cilmi uma hayo, cilmi agteeda kuma sugna. Id waqti qaala rabbuka, Rabbiga uu ku yidhi lilmalaa'ikati, malaa'igta, innii anigu khaaliqun waxaan abuuri basharan bini aadan ayaan min tiinin dhooba ka abuurayaa. Fa idaa sawaytu, haddii aan simoon taam yeelo basharkaas, huda waa basharka, oo wanafaqtu aan afuufo Fiihi basharka dhexdiisa min ruuxii, ruuxdayda aan abuuray ku afuufo. Faqacuu dhaca lahu, faqacuu dhaca saajidiina xaalaad u sujuudaysaan lahu basharkaas. Malaa'igta Rabbi malaa'igtuu faray inay u sujuudaan. Markaan dhammaystiro, faqacuu u daata u dhaca lahu basharkaas saajidiina xaalaad sujuudaysaan. Fasajada almalaa'ikatu, malaa'igtii markay qaateena way sujuudeen, kulluhum dhammaantood ajmacuuna xaalay yihiin, ilaa Ibliis. Laakiin Ibliis istakbara, waa iskibriyey, wa kaana wuxuuna ahaa horaan min alkaafiriina fii cilmi illahi yuu ka mid ahaa. Qaala Rabbi wuxuu ku yidhi: yaa Ibliisu, Ibliisow, maa manacaka, maxaa kuu diiday oo kaa reebaya, an tasjuda, inaad sujuuddo, limaa ay aladii qof kii inaad u sujuuddo khalaqtu aan abuuray biyadaya, labadeydii gacmood ku abuuray? Maxaa kuu diiday oo kaa reebaya? Astakbarta, ma iskibrisay hadda, am mise kunta horaanba waxaad ahayd min alcaaliina, kuwa kibraaniga ah ee sarraysiiya? Qaala Ibliis wuxuu yidhi: ana aniga ayaa khayrun ka khayr badan minhu Aadam. Khalaqtanii, alla waxaad iga abuurtay min naarin dab, wa khalaqtahu Aadamna waxaad ka abuurtay min tiinin dhoobo. Marka anaa ka khayr badan, u sujuudi maayo wey. Qaala Rabbi wuxuu ku yidhi: fakhruj, ka bax, minhaa jannada, minhaa samaawaadka, minhaa mansiladan aad ku sugan tahay ka bax. Fa innaka adigu rajiimun matruudun, mid laga cayriyey, laga fogeeyey naxariista Ilaahay laga cayriyaa tahay. Waina calayka, korkaaga waxa ahaaday lacnatii, lacnadayda yuu Rabbi ku yidhi, ilaa yowmi addiini, ilaa laga gaarayo abaalmarinta maalinteeda, yowm aljazaa. Qaala Ibliis wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, fa andirnii, isug oo nafta higa qaadin, ilaa yowmi, ilaa maalin laga gaarayo, yubcahuuna, khalaa'iqda laga soo bixin. Qaala Rabbi wuxuu ku yidhi: fa innaka adigu min almundiriina, kuwa la sugayo la dibdhigayaad ka mid tahay, ilaa yowmi, ilaa laga gaarayo, ilaa yowmi alwaqti, waqti maalinkii ilaa laga gaarayo, waqtigaasoo almacluumi la yaqaano, wa waqtu nafkhati aluulaa. Qaala Ibliis wuxuu yidhi: fabicizatika, allow cizadaada, awooddaadaan ku dhaartaye, la uqwiyannahum, waan baadiyayn, hum bini aadanka, ajmaciin xaalay idil yihiin, ilaa cibaadaka, addoommadaada mooyaane, oo minhum bini aadanka ka mid ah, almukhlasiina ee la saafi yeelay, ama almukhlisiina hee cibaadada Ilaahay u saafi yeelay. Qaala Rabbi wuxuu yidhi: falxaqu, fa ana alxaqu, anaa alla xaq ah jira, ama falxaqu xaqu minii, xaggayga ayuu ka ahaaday, wa aquulu lxaqa, xaqna waan ku qowlaya, waan ku hadlaya. Laamla'anna, walla waan buuxinna, waan buuxin, jahannamaan buuxin, minka adigaan kaa buuxin, iyo wa minman qof tabicaka ku raacay oo minhum basharka ka mida, ajmaciina xaalaad idiltihiin dhammaantihiin. Qul nabi allow waxaad tidhaahdaa: maa as'alukum, idin weydiisan maayo, calayhi calaa tabliiqi arisaala, qur'aankan iyo risaaladan gaarsiinta aan idin gaarsiinayo idinku weydiisan maayo, min ajrin, wax ujuuro ah, mushqaayad ah. Wamaa ana aniguna ma ihi min almutakalifiina, kuwa iskallifa. In huwa maa huwa, qur'aanku ma ahaanin ilaa dikrun, waano unbuu ahaaday, lilcaalamiina, caalamka ayuu waano u yahay. Walataclamunna, walle waad ogaan doontaan gaaloy, naba'ahu, qur'aankan warkiisa, bacda xiinin, muddo kadib. Wuxuu ka warramayo waad ogaan doontaan haddaad hadda diiddaan. Macnuhu waa saas. Rabbi subxaanahu wa tacala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi: war niman yahow, anigu risaaladan iyo dacwadan diintan aan idin gaarsiinayo waxba idinku weydiisan maayo, waa free, majaanan. Qofkii Ilaahay yacnaa ka maaransiiya oo Ilaahay fadligiisa siiya inuu free ku bixiyo waa diinta asaas. Qur-aanka markuu dadka barayo free ku baro, cilmiga markuu dadka barayo free ku baro, uu yidhaahdo: maa as'alukum calayhi min ajr. De qofkaan wax haysanin oo isaguba yaa Allahu taagan la yidhina ha shaqaysanin oo dadka wax bar, isaga waa in wax la siiya waay. Isaguna wax ma haysto, dadkuna wax ma siinayaan, waxna bar haddii la yidhahda ka warrama. Xaajaadkaad leedahay unbuu isna leeyahay, xaas, caruur, waalid, qaraabo, yaa ixtiyaajaadkaaga waxaad u baahan tahay buu u baahan yahay, soomaa? Laazim qofkaas marka in la meeleeyo weeye. Haddii isaga wax haysta alxamdulilah, hadduusan haysanin miya si uu qur-aanka dadka u baro, Cilmiga dadka u baro waa in wax loo gartaa, laakiin in sida iskuullada laga dhiga maaha, qabqab uun biinse lagu qabto, shilin ma bixini soco. War Ilaahay baa fadligiisa ku siine, qofkaan wax haysanin diin baad baraysaaye u tur oo u naxariiso. Meel kaloodan filanayn buu Rabbi kaa irsaaqaya. Qul maa as'alukum calayhi min ajrin wamaa ana min almutakalifiin. Anigu miihi kuwa isdhiba oo iskallifa waxayna garanaynin yidhaahda waan garanaynaa. Cilmi yaraa lagu baray adiga, inta yaraad garanaysa sheeg, waxaadan garanayn ha isku dhibin. Waxaas ma garanay? Haa. Waxaasna ma garanay? Haa. Sheeg qajajajac. Acuudu billah. Wamaa ana min almutakalifiin. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Qofkii wax garanaya oo wax uba inta uu garanayuu sheegaya, waxaadan garanayn ha isku dhibin, Allahu aclam dheh. Imaamu Maalik miya magaaluu tegay, intaasoo su'aaloodaa la weydiiyey, 40 miya ku dhowaad, afar buu ka jawaabay. Oo sheekhii weynaa la sheegaya maa su'aalihii o dhan buu kari waayey. Oday wuxuu yidhi magaalada ku faafiya, ninku waxaa garan maayo dhaha, maxaad iga qaadaysaa adiga waxaadan garanayn ma isku dhibi. Nin baaba yacanaa ka xishoonaya inuu yidhaahdo mas'aladan anigu ma garanayo, maadaama uu shacab hor taagan yahay, imaam yahay, sheekh yahay, fulaan yahay, magac weyn leeyahay. Hadduu yidhahdo ma garanayo, dadka may ku dhahaan ka waa eberkii. Hadday ku dhahaan maxay kaa dhibaya? Eber baaba tahay, waa rune. Eesh almushkila? Intaad garanaysaad ku qasban tahay, bas sheeg. Balliquu canii walow aaya, aayadda inaad garan weyn bas, waxaadan garanayn isku dhibin. Wamaa ana min almutakalifiin. Haddiise aad isku dhibto waa lagaa daba imaan, fadaaxadii aad marka hore ka baqaysay mid ka weyn baad ku dhacay. War wuxuu sheegaya dhegayso, mase wuxuu sheeganaya yaa kuu sheegaa la dhihi berri maxaad sheegi marka ma maxdaa xoqan wallaahi waa iga noqotay isradii, waxbaa isku dhibin. Wamaa ana min almutakalifiin, laa as'alukum calayhi min ajrin wamaa ana min almutakalifiin. Qur'aanka miya caalamkoon ayuu waana u yahay, jinni iyo ins. In huwa maa huwa ilaa dikrun lilcaalamiin. Rabbi subxaanahu wa tacaala gaalada ayuu u goodiyey qof kastoo xaqa diidan. Walla qur'aankan wuxuu ka warramayo akhbaartiisa waad ogaan doontaan bacda, walataclamunna naba'uhu, naba'a alqur'aan inuu xaqiiqo yahay, dhab yahay, muddo kadib aad ogaan doontaan markii aakhire la gaaro. Naartaad diidaysaanba hadhow laydin hordhigi, afa sixrun haada am antum laa tubsiruun? Ma sixir baa? Waxaa sixir baad ku sheegi jirteen mise wax ma arkaysaan baa lagu odhan. Walataclamunna naba'ahu bacda xiin. Qul nabalo waxaad ku tidhaahdaa maa as'alukum, niman yahow aan idin weydiisan maayo, idin su'aalan maayo, calayhi calaa tabliiqi arisaala min ajrin wax ujuurihi mishaar ah igu siiya idinkuma lihi, waa firii. Wamaa ana anigu ma ihi min almutakalifiina kuwa iskallifa waxayna garanayn isku dhiba ma ihi wey. Ha qur'aankan intaad iga maqlaysaan waa inta lai waxyooday wey, min tilqaa'i nafsi waxaan ka keenay maaha, isdhibay anigu iskallifaya maaha. Wamaa ana min almutakalifiina wasaas. In huwa maa huwa qur'aanku ma ahaanin ilaa dikrun waana weeye lilcaalamiina, caalamka ayuu waana u yahay, caqli celin. Walataclamunna walla waad ogaan doontaan, waad ogaan doontaan gaaloy, nabahu qur'aanka wararkiisa bacda xiinin muddo kadib. Suuratu Zumar makiya, dhowr aayadoodaan ku daraynaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Tanziilu lkitaabi, kitaabkan soo dejintiisu, min Allaahi alla xaggiisa ayuu ka ahaa, allihii alcasiizi haalibka ahaa, alxakiimi maamulka wanaagsanaa. Rabbi wuxuu yidhi innaa annaga ayaa anzalnaa soo dejinnay ilayka nabi allow xaggaaga annagaa ku soo dejinnay alkitaaba qur'aanka bilxaqi, xaaluu kitaabka ku dheehan yahay xaq, multabisan bilxaq. Facbud illaah, Ilaahay caabud keligii, mukhlisan xaalaad u saafi yeeli, lahu alle, addiina cibaadada iyo taacada. Alaa hooyay baraaruga, lilaahi alla waxaa u sugnaaday addiinu alkhaalisu, diin iyo cibaado baraxla oo saafi ah oon cidna la lahayn ayaa alla u sugnaatay. Waaladiina kuwa ittakhaduu samaystay min duunihi alla sokadii owliyaa kuwa ay caabudaan, gargaar ka raadiyaan, kuwaasi Yaquuluuna waxay odhanayaan: maa nacbuduhum, owliyadan ma caabudayno, wax kale uma caabudayno, ilaa waxaan u caabudaynaa liyuqaribuuna, inay noo dhoweeyaan, ila Allahi, Ilaahay xaggiisa, zulfaa, dhoweyn. Rabbi wuxuu yidhi: ina Allaha, alle ayaa yaxkumu xukumi baynahum, dhexdooda iyo wa bayna almuslimiin, fii maa shay dhexdii hum iyagu yakhtalifuuna fiih, waxay isku khilaafsan yihiin. Ilaahay baa kala xukumi doona weeye. Qofka gartalana gartiisa siin, kan baatilka ku suganna farta laga saaro. Ina Allaha, alle, laa yahdii, ma hanuuniyo, man qof huwa isagu kaadibun, beenaala ah, kadaabun, kafaarun, gaalnimo badan, kafaarun bicibaadatihi, kufrinimo badan, Ilaahay ma hanuuniyo. Low araada Allaahu, Ilaahay haddii uu dooni lahaa, an yattakhida, inuu samaysto, yeesho, waladan, ilmo, sida ay leeyihiin, lastafa, wuu dooran lahaa, mimaa shay xaggii yakhluqu uu abuuray, shayga uu abuuray xaggii ayuu wuxuu ka dooran lahaa maa yashaau, waxa uu doono. Subxaanah, alla nasahnidii ayuu nasahan yahay, walad iyo ilmo ka nasahan yahay. Huwa alle Allaahu weeye macbuud alwaaxidu, huwa Allaahu alwaaxidu, waa alla waaxida weeye, alqahaaru, khalqigiisa qasbid qasbid badan waaya. Suuraddan waa makiya. Suuradaha makigana waxay aad uga hadlaan tawxiidka iyo kuwa mushrikiinta diidan ayaa mar kastaba qudrada Ilaahay awooddiisa la tusayaa, iyo aayaad kowniya yaa mar kasta loo bandhigi, cerarka, dhulalka Allaha abuuray ma qirsantihiin? Haa. Cibaadadana u waxida oo u keli yeela. Qiyaamada, bacdiga ayay suuradaha Maka haaliban ka hadlaan, iyo ummadihii hormaray iyo meeshay ku dambeeyeen, kuwa ambiyadooda ku casigaroobay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: kitaabkan xaggee laga soo dejiyey? Ma wax Nabiyullahi Moxamed uu been abuurtaya? Maya, min Allaahi ayuu ka ahaaday kitaabkan, waa kalaam Rabbi. Tanziilu lkitaabi min Allaahi alcasiizi alxakiim. Allah casiiska haalibka ah ee xikmadda badan xaggiisa ayaa kitaabkan laga soo dejiyey, waa kalaamkiisa. Kadib Rabbi subxana wuxuu yidhi: Nabi Allow, Qur-aanka annaga, kitaabkan annaga kuu soo dejinnay, kitaabkan xaq buu wataa, waxa ku sugan oo dhan baa xaqa. Ina anzalna ilayka alkitaaba bilxaqi multabisan bilxaq wey, isagoo xaq ku dheehan oo wuxuu ka hadloo dhan ba xaq yahay yaan kuu soo dejinnay. Ee Ilaahay keligii caabud adoo cibaadada u saafi yeelaya. Facbud illaaha mukhlisan lahu ddiin. Cibaadada baraxla saafida ah Allay u sugnaatay. Alaa lilaahi addiinu alkhaalis. Diinka baraxla, cibaadada saafiga ah oon cidna la lahayn, Allay u sugnaatay. Kuwase alla sokadii waxyaalo kala caabuda, owliyo samaysta, kuwa la caabudo oo gargaar ay weydiistaan asnaama, kuwa alla sokadii samaystay, haddii la weydiiyo: war waxaan waxba ma abuurin, cirar iyo dhulal, waxna idiinma qaban karaan, nafci, dheef iyo dhibba xaggooda wax idinka soo gaaraya ma leh, maxaa u caabudaysaan? Waxay odhanayaan: waan garanaynaa, laakiin Allay noo dhowaynayaan. Waxay ku andacoonayaan: maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Allay noo dhowaynayaan, ama Ilaahay agtiisa inooga shafaaco qaadayaan, nooga ergeynayaan. Haaulaa'i shufacaauna cinda Allah, maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allah. Kuwa qubuuraha iyo owliyada iyo balaayada caabudana saasun bay odhanayaan: annaga toos Ilaahay ma baari karee, kuwaana na horkacayaanoo ku gaarayna ay leeyihin, ku tawasulayna, balaaya samaynayna ay leeyihin. Adiyaa ku dhaxaya, wax idin dhexeeya ma leh. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Alla wuu kuu dhow yahay. Ujiibu dacwata addaaci idaa dacaani falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii wey. Marka cid loo marayo ma leh oo la leeyahay hebel baa alla ii dhoweyn. Laa, laa malak walaa nebi, toos Ilaahay baa khalaa'iqda kala xukumi doona, kuwa xaqa ku sugan iyo kuwa baatilka ku sugan maalinta qiyaamuu kala xukumaya. Ina Allaha yaxkumu baynahum fiima hum fiihi yakhtalifuun. Ilaahay ma hanuuniyo Kuwa beenta sheegaya ee beenaalayaasha ah ee kufrinta badan, gaalnimada badan, Ilaahay ma hanuuniyo. Gaalada mar kasta Ilaahay bay aflagaadeeno, waxay leeyihiin ittakhada araxmaanu waladan, ittakhada Allahu waladan, tacaala Allahu camaa yaquulu daalimuuna uluwan kabiiran. Haddii Ilaahay uu dooni lahaaba, ma doonine inuu walad yeesho, makhluuqaadkan uu abuuray buu ka dooran lahaa. Iyagu waxay sheegayaan maaha. Low araada Allaahu an yattakhida waladan lastafaa mima yakhluq, waxa uu abuuruu ka dooran lahaa maa yashaa. Aayad kalena waan soo marnay, Rabbi wuxuu ku yidhi low aradnaa an nattakhida lahwan latakhadnaahu min ladunna. Marka Ilaahay waa ka nasahan yahay walad iyo waalid iyo xaas, waa ka nasahan yahay subxaana. Huwa Allaahu alwaaxidu alqahaar weeye, waa Allaha waaxidka ahe addoommadiisa qasbid badan weeye, tiisaa socon. Tanziilu lkitaabi, kitaabkan soo dejintiisu, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ayuu ka ahaa, allihii alcasiizi haalibka ahaa, alxakiimi maamul wanaagsanaa. Rabbi wuxuu yidhi innaa annaga ayaa anzalnaa dejinnay ilayka adiga nebi Allow alkitaaba, qur'aanka annagaa kugu soo dejinnay, bilxaqi xaaluu kitaabkan uu ku dheehan yahay xaq, xaq ka hadlayo. Facbud illaaha, Ilaahay keligii caabud, mukhlisan xaalaad u khaalis yeeli, u saafi yeeli, lahu alle addiina cibaadada, cid kale waxbaa ugu darin. Alaa hooyay, lilaahi alla waxaa u sugnaaday addiinu diin alkhaalisu saafi'a baraxla, cibaado saafiya yaa alla u sugnaatay, cidna aan la lahayn. Waaladiina kuwa ittakhaduu samaystay min duunihi alla sokadii awliyaa, kuwa ay caabudaan, gargaar ka raadiyaan, kuwii samaystay, yaquuluuna wey waxay odhanayaan maa nacbuduhum, annagu kuwaan ma caabudayno awliyadan, ilaa waxaan u caabudaynaa liyuqaribuuna inay noo dhoweeyaan ila Allahi Ilaahay xaggii zulfa dhoweyn, dhowaansho. Ina Allaha alle yaxkumu wuu xukumi baynahum dhexdooda iyo muslimiinta, kuwan mushrikiinta iyo muminiin muslimiinta Ilahay wuu kala xukumi, fii maa shay dhexdii hum iyagu yakhtalifuuna fiihi isku khilaafsan yihiin buu kala maalinta qiyaama u kala xukumayaa. Mu'miniinta jannuu gelinaya, iyaga naar buu gelin. Ina Allaha Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo man qof huwa isagu kaadibun beenaalaah, kafaarun gaalnimo badan. Low araada Allaahu Ilaahay haddii uu dooni lahaa an yattakhida inuu samaysto waladan ilmo, lastafaa wuu dooran lahaa mima shay xaggii yakhluqu u abuuruu ka dooran lahaa maa yashaa waxa uu doono. Subxaana, alla nasahnidii ayuu ka nasahan yahay walad. Huwa Allaahu alla weeye alwaaxidu oo keligii ah, alqahaaru qasbitaan qasbidda badan addoommadiisa, tiisaa socon. Khalaqa asamaawaati, aayaddan basaan ku darayna marka. Khalaqa asamaawaati, Ilaahay wuxuu abuuray cirarka iyo walarda dhulalka ayuu abuuray, bilxaqi xaqnimuu ku abuuray iyo xikmad. Yukawiru Ilaahay wuxuu ku duubayaa alleyla habeenka buu cala annahaari maalinta ku duubayaa. Yukawiru alleyla cala annahaar, wa yukawiru wuxuu ku duubayaa annahaara maalinta ayuu cala alleyli ku duubayaa. Wasakhara Ilaahay wuxuu sakhiray oo uu sahlay ashamsa qoraxda iyo waalqamara, kullun mid kasta yejrii wuu socon liajalin ilaa ajalin ilaa muddo laga gaarayo musaman la magacaabay. Alaa hooyay baraaruga, huwa alle alcasiizu alla haaliba weeye, alghafaaru dhaafis badan dunuubta. Rabbi subxaanahu wa tacaala awooddiisu halkan ku sheegay, maadaama isaga mooyaane cid kale aanan waxaan hadda la soo sheegay kari karin, cibaadadana isaga unbaale wey. Allaha cerarka dhulalka isaga abuuray, ujeedduunu ka leeyahay, bilaash iyo cabatan ciyaar ciyaaruma abuurin. Wamaa khalaqna alsamaa'a waalarda wamaa baynahumaa baatilan, bal xaq iyo xikmad buu ka leeyahay. Xikmaddu maxay tahay? Liyajziya aladiina asaa'uu bimaa camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusna. Cerar iyo dhulal iyo inta ku dhex jirtaa la abuurayaa, laakiin ujeeddaa ka dambaysa xisaabta. Dadka wanaagsanna janna la gelin, kuwa xunxunna naar baa la gelin. Allah subxaanahu wa tacaala Habeenka ayuu ku duubayaa maalinta. Maxaa laga wadaa? Maalinna baa lagu jiraa, habeen buu ku soo dadayaa, ku soo huwin, ku soo daboolaya. Khalaas, habeenkii maalinkiiba wuu qarsoomi, habeenkaa qarin wuu ku duubay. Takwiirku waa cimaamadda madaxa lagu duubanayo. Waa madaxa haddii cimaamadda lagu duubo ma la arkaya? Maya. Maalinkan haddii habeenka lagu duubo saas oo kale wuu qarsoomi. Wakadaalika maalinta ayuu ku duubayaa habeenka. Habeenkii jiray baa maalin ka keenayaa, waa lagu duubi, waa lagu qarin. Wayukawiru nahaara cala alleyl. Awooddaas, qudradaasi alla mooyaane yaa samayn kara? Ma jira weeye. Isagaa marka cibaado mutaysta. Qoraxdan iyo dayaxa oo nidaamka qoraxda iyo dayaxiis marna iskhilaafaynin yaa socodsiinayo, saa ku wadoo sakhiray, sahlay socodkooda? Alla weeye subxaanahu wa tacaala. Sakhara ashamsa waalqamar. Mid kastaba meeshii loogu talagalay falagiisuu ku soconayaa, qaabku alla ugu talagalay ku soconayaan, iyo saacadaha iyo daqiiqadaha Rabbi ugu talagalay ilaa muddadii loogu talagalay ayay soconayaan qiyaamaha oo waqtiga ilaa laga joojinayo. Kullun yajri, habeen iyo maalin iyo qorax iyo dayax, kulli waxay leeyihiin waqti musaman bay leeyihiin, ilaa ajalin musaman. Allahaas ayaa cibaado mutaystay. Waa alla casiizu ghaaliba oo owliyadiisa iyo dadka u towbadkeena dunuubta u dhaafista badan. Khalaqa Rabbi wuxuu abuuray alsamaawaati cirarka iyo walarda dhulkuu abuuray bilxaqi multabisan xaaluu ku dhan yahay bilxaqi bilxikmati ayuu ku abuuray. Suurat Alacraaf waxaan ku soo marnay yukawiru leyla cala nahaar, yughshi leyla nahaar ayaan ku soo marnay. Yughshi leyla nahaar waa takwiirkan hadda la soo. Yukawiru Ilaahay wuxuu ku duubayaa alleyla habeenka cala nahaari yuu ku duubay, ku qarin, isbedelayaan tacaaqub. Wayukawiru wuxuu ku duubayaa annahaarana cala alleyla ayuu ku duubaya, maalinta ayuu habeenka ku duubayaa. Hadba mid baa midka kala qarin oo ku duubmi. Wasakhara Rabbi wuxuu sakhiray ashamsa waalqamar, kullun mid kasta habeenka iyo maalinta iyo qoraxda iyo dayaxa yajri wuu socon ilaa liajalin ilaa ajalin, ilaa muddo laga gaarayay soconayaan. Mid kasta musaman la magacaabay waa maalinta qiyaama inta loogu talagalay adduunyaday soconayaan. Alaa hooyay, huwa alle alcasiizu alla ghaaliba weeye, alghafaaru dhaafitaan badan dunuubta. Wallahu aclam. Sala allahu wasalama cala nabiyina Muxamedin aalihi wasaxbihi ajmaciin.